La dhaho Xamar jooga, wasiirka arrimaha gudaha aan Garowe imaan karin oo Leelaascaanood baan tegayaa oo shir baan ku qabanayaa. Inaad fiiri maamulkan day, inaad injineer omood galo walaale, inaad ero maamulkan curdanka ah dhinacyadan laga istaago, laisla qabto, ciddii mataqaanaa lagu dari karo lagu daro, maamul meesha uu ka soo baxo, cid walbay dan u tahay. Laakiin qaabka inaad wax u socdaan waa qaab mataqaanaa dad kale lagu kala dilayo, waana qaab mataqaanaa moodid in lagu raadinayo maamulka SSC Khaatumo. Inaad ero marka intaasaan kaga baxaya. Teeda kale, hal arrin baan kugu darsanaya. Waxaan ku leeyahay siyaasad baan falanqaynaynaa ee macnaha sawirkaas aad meesha soo saartay inaad erka qaad baan ku oran lahaa adoo aad iyo aad mataqaanaa
Way, waa maasanta, waa ku yeeraya, waa ku filinaya codsigaaga. Bal soo dhawow. Bal Dalmarow, soo dhawow. Waad arkaysaa in Liibaan doodiisu say u dhacaysay. Bal soo dhawow, bal shaashadda garaaca.
Inaad horta mar kale waan idin salaamaya, dadka kale dib inooga yimanayana waa salaamaya. Horta doodan waa dood uma baahna caadifadu, mana baahda dood caqliyan iyo cilmiyana bay u baahantay. Reer Puntland waxaan jeclaan lahaa inaanay arki jiray doon noqone angallada doodu leedahay. Hadday arkaan waxay ku khaldan yihiin ay dhahaan waxaasaanu ku khaldannahay, hadday arkaan waxay ku saxsan yihiin ay dhahaan waxaasaanu ku saxsanay, annana dee jawaab bixiye waanu noqon karaynaa. Laakiin waxyaalaha qaarkood oo la isdiidsiinayo waxa weeye, walaalkay Liibaan haddaan weydiiyo, dhowr iyo 20 sano Puntland dhisan tahay, ilaa up to now mandaqadaas waxay ku jirtaa dispute area. Haddaan si kale kuugu dhigo, SSC Khaatumo aanu hadda maamulno wax ka yar hal sano baan dispute kaga saarnay. Inta disputeka hadda ku jirtaa waa inta reer Sanaag uun. Maxay ku dhacday in, maxaa kuu sheegaa, dhowr iyo 20 sano dispute aad ka saari kari weydo mandaqada aad xukunto? Maxayse ku dhacday inaanu kaga saarno wax ka yar hal sano kaga yar aanu kaga saarno, oo maanta hay-adihii caalamka iyo safaaradihii caalamku ay tegayaan? Anaa kuu sheegaya walaalle, anoo su-aasha ku weydiiyey haddana anaa isaga jawaabaya. Waxa weeye, sideedaba marka aad adigu meeshan maamulayso, dhanka kalena uu joogo qof kale oo maamulaya, wasiirka xaggaaga jooga uu dhanka kale jiro, dadkii iyo shucuubtii meesha deganeed aanay ahayn kuwa talada hagaya ee ay tahay taladu tala lagu dal maamulayo, afarta gerijana u kala yaacday, weligeed saasay ahaanaysaa, kamana saari kartid dispute. Laakiin waxaad uun sheegan kartaa mar kasta, afkaad ka sheegan kartaa. Reer Maakhir hadday maanta maamul ay leeyihiin iyo nidaam ay leeyihiin iyo tale ay leeyihiin iyagu go'aansadaan, waxay ka baxayaan disputeka aad adigu ka saari kari weyday. Macnaheedu ma aha inaad ka saari kari weyday, waadanba ka saari karinba. Qaacidada siyaasiga ee mandaqada taallaana ma fasaxayso in, maxaa kuu sheegaa, Puntland dispute ka saari karto, sababtoo ah mar walba Puntland waxay noqonaysaa dadka isku haysta mid ka mida. Laakiin sida hadda wax u socdaan, waxay kaga baxaysaa dispute wax ka yar sanad iyo bilay kaga baxaysaa, iyo haddaanay sanadba hadday ugu badatay aanay kaba yaraanba bay kaga baxaysaa. Horta taa waxaan u leeyahay, qofka reer Puntland hadduu samaha mandaqadan ka talinayo ama ay ka dhab tahay wanaagga inuu la jecel yahay dadka mandaqadaa degan, ha liqo taas, hana ogolaado dadkanu, maxaa kuu sheegaa, in lagu hago tala badax tiran oo ay iyagu leeyihiin. Annaga reer SSC Khaatumo ahaan hanaga dhigina dad iyo qabsasho ku samaynaya dadkan oo yacni iyagu maamulaya. Annagu waxaanu leenahay, walaalow, waxa weeye xisaabtanaan wataa, xisaab u dhiganta la kaalay, aynu isku darno, qaacidada iyo equalka ay noo soo baxdana aynu ku wada dhaqanno. Laakiin ta Garoowe taalla iyo mandaqada reer Puntland way ka yara duwan tahay, dhadhan ahaanna way ka duwan tahay, muxuu ahaa, siyaasad ahaanna way ka duwan tahay. Annagu waxaan diyaar u nahay oo aanu doonaynaa si isku jira, sidii hadda uu kabtanba markii dhaweed ka dhawaajinayay, si wada jira mandaqada tan cidda xilka qabanaysa iyo cidda maamulaysa iyo cidda madaxweyne ka noqonaysa muhiimadda yada ma aha, priorityna nooma aha. Ee waxaa muhiim noo ah mandaqadan in dowlad taabagale ka dhisanto. Taasi taa weeye. Tan kale ee muhiimka ah in laga jawaabo waa weedha odhanaysa waxbaa lala cararayo, waxbaa lala ordayo. Waxaan jeclaan lahaa ereyga sida aad ula jeedaan ee dhabta ah, maxaa kuu sheega, anigoo ka reebaya wixii tifqanyale ka reebaya, walaalow wiilka reer Puntland u doodayow, waa tee talada lala cararay ee aan la idinkala tashan? Weliba dee idinku shacab baa tihiin oo wixii baad iska sheeg sheegaysaan mooyaane, dadka talada idiin haya, weliba Siciid Cabdulaahi Deni, waa tee talada lala cararay ee aan lagala tashan, ee aan lala hortegin, ee aan la odhan sidan iyo sidanaynu wada yeelaynaa, oo weliba anigu aan qabo xitaa waxyaalo uunan xaq u lahayn baa iyadoo la xurmaynayo baa loola tegey?
Tala kasta oo Siciid Cabdilaahi Deni uu maanta ku ciil qabo waa wuxuu isagu dayacay oo wuxuu isagu waxba yuu ku galgalay dowlad federaal iyo Xasan Sheikh iyo kan yuu ku galgalay. Tala kasta oo uu dayacay baa walaalle horta ka hoos baxday. Annaguna taa maanta waxaanu ka taaganahay looma joojinayo annagaa leh. Ereyga aan kaga baxayo waxa weeye waa weedha odhanaysa dad baa maqan iyo qolyaha meela jooga. Haddaad ii sheegto caawa waxa weeye dood platform saaran dib ugu soo noqon maayo. Shir dhacay oo Soomaaliyeed oo 100% dadka joogay ay isku raaceen, oo 100% qabaa'ilku joogay, oo 100% maxaan kuu sheegaa loo dhamma. Haddii la ii sheego caawa waxa weeye anaa benawaasa platform oo dambena ka doodi maayo. Ma Puntland baa loo dhamma? Dadka qaybaanba aqoonba dadkan ergada la dirsaday meeshay u socotay. Muud yar qofkaasow, dadka qaybaanba aqoon ergada la dirsaday meeshay u socotay. Ma Galmudug baaba loo dhamma? Maya, laba maamul bay kala ahayd, mid walba hubkiisa iyo ciidankiisa hayto, car iyo wir bay taagnay. Ma Jubbaland baaba loo dhinaa? Xitaa magaca Jubbaland baanba la ogolayna, Jubba bes baa loo ogola. Ilaa iyo haddana Geda waxa weeye gooni bay u taagantay, waana gobolka ugu ballaaran. Ma Hirshabeellaa loo dhammaa? Maya, waa ilaa iyo hadda khilaafkeedu taagan yahay. Ma Koonfur Galbeed baa loo dhammaa? Maya, ee waxaa la isku haysa la isku mari waayey oo ilaa hadda sharcigeeda la isku mari la'yahay. Intee gobol baynu nahay? Ma saddex baynu nahay? Ma afar baynu nahay? Ma shan baynu nahay? Ma lix baynu nahay? Ilaa caasimadoodiiba ilaa hadda la haystaa. Marka maxay tahay angalka siyaasadeed ee reer SSC Khaatumo ee lagu xidhayo ama laga doonayo ee aan kuwii hore marin? Waa hadal meel waaye weeye. Siyaasi ahaan iyo bulsho ahaan iyo erge ahaan iyo mujtamac ahaan, halka iyo derajada aanu gaadhsiinay inaanu maamulkan u dhisno, ma jiro maamul Soomaaliyeed oo hore oo gaadhsiiyey. Xitaa Puntlandna ku daro, Puntlandna oon anagu ka mid ahayn xitaa ku dar, oo derajada maamul loo dhisay iyo meeqaamka aanu gaadhsiinay ma jiro maamul Soomaaliyeed oo la gaadhsiiyey oo kan ka horreeyey. Qofkii sheegayaana wii keeni kara, anaa kala doodaye. Weliba anu waxaan rabaa dadka caadifadda wax ku dhisa ma ihi, itusoo itaabsii baan kuu sheegaya. Erge kasta oo Puntland ka qayb gashay buuxudhinka ku jiray iyo 700 ergaa fadhida maanta reer SSC oo dhanna waxa uga qayb galay 180 baa Puntland uga qayb galay. 700 ergaana reer Maakhir bay maanta uga gashay. Itusoo itaabsi baanu meesha ku haynaa walaalle, yaynu arki jiray doon noqon. Waa kuu soo celiyey kabtanow, raalli hawnaadar waa dheereeyey.
Waaye, aad baad mahadsantahay. Ma waxbaa kaa raacay Liibaanow doodaas?
Ha, inaadeer waxbaa iga raacay.
Waaye, sii daa.
Macnaha fiiri, maamulka Puntland oo ah maamul gaamuray oo 27 sano ee ka badan jira iyo maamuladan uu leeyahay mataqaanaa waa la isku daray iyo waa la isku dhafay iyo waa isdiidanaayeenoo waa la isku khasbay. In adeerow macnaha waxa laisu soo mataqaanaa example laisugu soo qaadan kara ma aha. For example, hadda gobolka Sanaag dadku sideeda waxay leeyihiin hoggaan dhaqan iyo hoggaan siyaasadeed bay leeyihiin. Hoggaankoodii dhaqanna waa hadleen, hoggaankoodii siyaasadeedna waa hadleen. Ciidamadii Puntlandna maanta waa heegan oo gobollada mataqaanaa gobolka Sanaag hadda waa lasoo buuxdhaafiyey, waana joogaan, ma garanaysaa? Marka inaadeer wuxuu ku leeyahay dad maqan looma joojinayo. Waxaa maqan shantii isin ee soo jireenka ahaa ee Maxamuud Harti baa inaadeer oo maqan oo maanta diidan oo le Dhulbaanto waxaa idinka sugaynaa raaligelin. Raaligelintii iyo apologyga ay sugayeenna gowrac baa loogu bedelay. Haddana wuxuu ku leeyahay maamul baan samaysanayaa.
Walaal, walaal, horta walaal, may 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 sug walaal, walaal, may may ha dhamaynta, ha iga been sheegin walaal, may ha iga been sheegin, maan odhan.
Adi kaama hadlaayo de, adi kaama hadlaayo horta wax faham.
Maya, anaa kelmadda Anaa isticmaalay walaalle, hadalkaan isticmaalay ha odhan ha iga been sheegin.
Siyaasadda faham.
Kumaan odhan anigu dadka ka qaybgalaya shirka maan odhan looma joojinayo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo taladii iyo taladiisaan ka hadlayaa.
Dadka maqan baa tiri. Inaad horta muudgal dee. Inaad muudgal, Siciid waa ku naxsan tahay muudgal. Marka inaad waxa weeye niyow dad wada dhashay oo ehel oo wada isku degaana oo laba maamul kala ah in laga dhex shaqeeyo, fitna laga dhex abuuran, macnaha wax macnaha ay soo kordhinayso aniga macnaha oo aan ahayn in la kala dhinto la islaayo oo aan ahayn oo ay soo kordhinaysa macnaha ima muuqdaan. To be honest, marka realityga loo hadlo, shanta isin ee ugu waaweyneed oo soo jireenka ahayd oo Maxamuud Harti waa ka maqan yihiin, waana hadlay shalay tiin la hadlayay oo lahaa mataqaanaa apology baan ka sugaynaa walaalahayo. Soo waxa garata maaha. Marka in loogu bedelo mataqaanaa cid loo joojinaya ma laha, waana la tegayaa. Sanad ha nagu qaadato, 2 sana ha nagu qaadato, 3 sana ha nagu qaadato, waa tegaynaa. Macnaha barnaamij laga soo maanguuriyey miyaa mataqaanaa Somaliland oo Yagoori fadhin jirtay oo marna fadhin jirtay meel heblaayo, marna meel heblaayo fadhin jirtay, ilaa Tukaraq laga keenay. Macnaha barnaamij noocaasa copycat ah miyaa? Marka nimanyo, ani waxaan odhan lahaa maamulkan macnaha hadda loo fadhiyo, run ahaantii waa lagu degdegay, run ahaantii waa lagu fududaaday, meelaan wax ka jirin baana la aaday. Waqtigan xaadirka xataa garaadada Dhulbaanta xataa shirkan iskuma wada raacsana. Garaadka guud ee beelaha Dhulbaanta, Garaad Jaamac Garaad Cali, waa ka maqan yahay shirka, waa wada ognahay. Saaxadheer buu ku noqday, soo wax garata ma? Marka niman yahow, cid shalay dhulkan idinkaa bixiyey, Somal dispute area dhulkan inuu gallay idinkaa ka shaqeeyey, idinkaana ilaa iyo Tukaraq keenay nimanka la yidhaahdo SNM iyo Isaaq iyo Somaliland. Maantana ha ka shaqaynina dhibaatadii shalay mid ka weyn inay dhacdo. Garaad Jaamac Garaad Cali waa baxay, Saaxdheer buuna ku maqan yahay.
Halkaas Liibaan, halkaan su-aal kaa weydiiye.
Waa iga Tolnimo.
Liibaan, halkaan su-aal kaa weydiiye adoo mahadsan. Su-aashaan ku weydiinaya, Liibaan, waxa weeye, waxaynu ognahay sida Laas Qoray, Badhan, Hadaaftimo, Dhahar oo camal waxay weeye deegaana aad gacanta ku hayseen 26kii sano ee dambe ee maamulka Puntland la dhisay, calankiinu ka taagnaa, cashuurta aad ka qaadayseen, maamulkiinu ka shaqaynayey. Sababta dispute area loo geliyay maxay tahay?
Inaad wax dispute area ah oo dhulkaa la geliyey ma jiraan. Dhulkan Sool keliya disputed area ku jiray.
Maya.
Magaalada Jeeri, gobolka Sanaag.
Maya, horta ika de Liibaan Liibaan, doodaadu dood reality ku dhisan ha noqoto.
Gobolka Sanaag.
Eeg, inaad shaki kuma jirin in dispute area deegaanka la geliyay. Waxaan kaa rabaa sababta dispute area loo geliyeyna inaad noo sharaxdo, sababta idinku aad ku aqbasheen deegaan aad ka talisaan oo calankiinii sulan yahay oo cashuurta aad ka qaadaan in dispute area la geliyo inaan marna ka doodin oo aad raalli ugu noqoteen, maxay ka dhigan tahay?
Inadeero fiiri, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, macnaha dadku waxay yidhahdaan waa isku duruuf. Wax isku duruuf la yidhahdaa haba yaraatee oo ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Goboladan, gobolkan Sool totally mataqaanaa waxaa haystay Somaliland baa haysatay. Gobolkan Sanaagne 90% Puntland baa ka talinaysay. Simple and clear, wax cad waaye. SSC Khaatumo markii la aasaasayey, Maxamuud Harti miyaa kula dhistay?
Ma waxaad leedahay Ma waxaad leedahay, Liibano, ma waxaad leedahay gobolka Sanaag dispute area kuma jirin?
Maada dhisan. Maalinna disputed area ma gelin.
Waaye, haddaan su-aasha si kale kuugu dhigo, waxaad noo sheegtay inuusan dispute area ku jirin muddo 26 sanana aad gacanta ku hayseen. Maxaa ku dhacay adeegii dowladnimo aad u gaadhsiin weydeen? Oo waxaanu ognahay inaan mashaariic deegaanka gobolka weliga laga hirgelin, caafimaad laga hirgelin, xitaa MCH ka hooyadii dhallaanku ay ma garanaysaa ku dhasha uusan lahayn. Haddiiba aad dispute area uusan ku jirin oo idinku dhaqaalihii iyo budgetkii international communitygu bixinayay aad soo qaadanayseen, maxaad u gelin weydeen oo mashaariicda aad uga fulin weydeen gobolka haddaad dhaqaalihiis idinku gacanta ku hayseen oo soo qaadayseen uusan dispute ku jirin?
Inadeero, mashaariicda gashay gobolka mataqaanaa Sanaag, gobolka Mudug xataa mashaariicda macnaha lagama fulin. Soo garata ma Puntland ay ka fulisay.
Maxaa kamid a, Liibano walaal, dood caafimaad qabtaynu haynaa, dad bayna dhegaysanaya.
Inadeero fiiri, iskoolaa kamida, iskoolaa kamida.
Saynu u ogaano, waxaan kaa rabaa bal mashaariicda Puntland ay ka fulisay gobolka Sanaag inaad noo sheegto, dadkayna dhegaysanaysa ay u maqlaan.
Inadeer, waxaa ka mid a mashaariicda biyaha ka mid a, waxaa ka mid a mashaariicda ceelasha, waxaa ka mid a iskuullada, waxaa ka mid a mataqaanaa wadooyinka, waxaa ka mid a MCHada gobolka Mudug. Waxaan ku yidhi gobolka Mudug wax aan mashaariic aan la gelin, aan laga fulin ba waxaa laga fuliyaa gobolka Sanaag, waana gobol mataqaanaa Puntland ka tirsan, xaq bayna u leeyihiin. Mideeda kale, gobolka Sanaag degmooyinkiisa, degmada Ceerigaaboo la wada dega maahane, hal degmo oo hal maalin Somaliland ay qabsatay ma ii sheegi kartaa, Kabtan Rusho?
Bariis iyo Iga soo qaadaysa labada bariis.
Hal degmo. Mudgal mune mudgal afriiska waa lagu malayaa day. Kabtan Rushow, degmooyinka gobolka Sanaag hal degmo ay Somaliland qabsatay ma ii sheegi kartaa? Waa ma iima sheegi kartid. Laakiin gobollada gobolka Sool Totally mataqaanaa adaa bixiyey.
Iikaadi. Maya, su-aal waay waa su-aal fiican. Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, waxaynu arkaynay in 2017kii madaxweynaha Somaliland uu booqasho ku yimid degmada Laasqoray oo ah degmo aad gacanta ku haysa adigu aad xukuntay. Waxaynu arkaynay oo kale in ciidamada Somaliland ay saldhigyo ku lahaayeen Yube iyo deegaano fara badan oo gobolka Sanaag ka mid ah oo xilligii dagaalada ay ka baxeen. Sabay u suurto gashay in madaxweynihii Somaliland uu degmo adigu aad maamulayso gacanta ku haysa uu yimaado?
Inadeero fiiri, magaalada Laascaanood hadda ka hor xataa maamulka Puntland oo
Maya, Laascaanood kuma weydi walaal, ii yar Liibaanow, doodaadu, Liibaanow, ii kaad walaal, doodaadu. Maya, Liibaanow, ii kaad walaal, tusaale ma eeg, ii kaad tusaale ma
Ninkan waqti buu kaa luminaya.
Liibaanow walaal, dhegeyso, eeg.
Maya, kabtano, inaad dhegeyso. Ninka kule Sanaag Inkaada Liibaano, inaad waqtiga naga qaadin.
Andameeyo, andameeyo, Laasqoray waa kaala hadlaya.
Meesha ninka kule Sanaag weligeed dispute ma gelin, macnaheedu waxa weeye dispute kanu maba fahamsanaba waxa laga wado.
Marka su'aal inaadeer ka macno badan annagaa tan weydiinayna, waanuba kula qaadanaynaa.
Fiiri, inaadeer dispute adaa
Inaadeer de ii kaadi, ma ii kaadi horta, isgeliyey lahaynine. Sug inaadeer. So waxaynu odhanaynaa dispute kuma jirin, Sanaa kuma jirin, Soolla waa lagaa haystay. Gobolka Cayn adigaa ka talinayay oo joogaye, maxaa dispute geli aad uga qaadi weyday? Nooga jawaabtaa.
Inaadeero fiiri, gobolka la yidhaahdo Sool macnaha lama qabsanay, adaa qabsaday.
Ma doodis
Adoo baa iska qabsaday.
Wareega kuma iska da, waa kula qaatay baan ku idhi. Waa kula qaatay, waa runtaa.
Okay, waxaan ka jawaabayaa.
Cayn baan kaala hadlaya.